Hey guys, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Codkaygana ka nixinina, hurdaa kasoo kacay guys. Doonaya inaan shaqadii aado, soo shaqadeyda wax yarba ka dhiman. Video waxaa jira heedha dee niyadda aan ku dhexeeyo aan isiraada Kowthar ilaa aa samaysid iridaa ka deganin. So waxaa rabaa codkayga waaweynka aheer intuusa iga baabi'in ina xoogaa dee cod kale intaan idin gashado aan xoogaa idinla hadlo baan doonayaa. So guys, videogeena maantana wuxuu ku saabsan yahay, intaana videoga guda gelin, aniga cidna ma judge garaynayo, cidna ma haysto, aniga cidna ma qabsado. Waxa ay naagta keligeed iska duuleysa, okay? Aniga waxaan idiin sheega wax aniga niyadeyda ka imaaday oo aniga ahaanteyda fikirkayga ah ama wax aniga idinka aan idinla jeclaaday wey. Okay, dhowr qodob baa ka hadlaynaa. So afar, adigu afar qodob baa umalaynaya, afar baa rabaa inaan ka hadlo. So afartoodaba marbi inaan saa idigu dheeraado, sababtoo waa daasanahay, inaan idin boobsiiya baan doonayaa. Afarta qodob midka ugu horeeya waxay tahay, waxaa jiraan horta dad badan oo jecel inay wax qabsadaan laakiin cabsada. Like waxbay jecel yihiin inay sameeyaan, niyadooda har iyo habeen heedhe waxbay saa uga dhex magaalo ka dhex dhisan. Waxay dhahayaan, "Waxbaan doonaya inaan qabto, xagan baan rabaa inaan sameeyo, waxaas waxaas baan niyadda ka jeclahay," bay dhahayaan, laakiin wixii ma sameynayaano. Sababta ka hortaagan waxay tahay way baqayaan. Maxay ka baqayaan? Okay guys, waa ka fekeray, waan fekeray, waan fekeray, cirkan tagay, dhulku. Waxaa isira qofkaas hadduu yacni muxuu ka cabsanaya, waxa ugu u keenaya dhibkaas oo dhan uu ka cabsanaya maxay tahay? Inay hadday ugu badato waxay dadka ka cabsanayaan ay noqon karto fikradaha dadka kale. Okay, hebel muxuu kaa dhihi doonaa haddaad hadashid? Hebel muxuu isdhihi doonaa haddaad ficilkaas ficilkaa samayso? Hebel reaction noocee ah buu ka bixin doonaa? Hebel, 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 sheekada dhan waraa hebel bay kusoo aroorta. Okay, haddaba hal mid baan ku sheegaya walaal. Hebel wuxuu leeyahay fikradihiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa waxa ka dhex guuxaya heere magaalada yartahay oo asaga ka dhex shidan buu leeyahay. Adigana waxaad leedahay noloshaada, ficilaadkaaga, waxyaabahaaga, because qof noloshaada kula lama jiro, okay? Qof bin aadan ah oo noloshaada kula lama jiro. Noloshaada walaal adiga iskale, okay? Laga yaabee yani haddaa qaangaar tahay, noloshaada absolutely adiga iskale. Like haddaa yar tahay, waalidkaaga mas-uulka ah, okay? Like haddaa weynaatid, waalidkaaga ayagaa ku dhaleen, ayagaa kusoo korsadeen, ayagaa kusoo tabceen, ayagaa intaa dabada kaa soo wadeen. Yani ma ku dhahaya mas-uulka ma aha, mas-uul way kaa yihiin, laakiin waxyaabaha aad qabsanayso, meesha aad rabta inaad gaarto, hamigaaga, riyooyinkaaga, waxaas o dhan adigaa mas-uulka ah, okay? Waalidkaaga intay wax ku keenaan heedhe niyadaada ma ku dhex ridi karaan, ma ku dhahayaan oro waxaas. Inay ku taageeraan ma sheegin, laakiin qofka laga rabo inuu wax sameeyo oo ficilaadka la yimaado heedhe waa adiga laftirkaaga. Ma fahanta walaa qaali? Haddaba okay, horta xalka aniga ahaanteyda dee dad badan oo iga cilmi badan way jiraan, okay, oo xalal badan haystaan, laakiin aniga Kowthar ahaanteyda heedhe waxaa idin dhihi lahaa, adiga is ahaw, okay? Number one, horta wax walba adigay kaa bilowdaan, adigay kugu dhamaadaan. So adiga is ahaw. Adiga marka is ahaatid oo dhahdid dee okay walaa aniga hebel baa ahay oo kaasaa, okay? Markaa dhahdid oo isu soo cadisid kabacdi, haddaad baqaysid weli, naftaa fiiri, nafta lama khasbo, okay? Wax walba xilli bay qaataan, wax walba adduunkan jooga process bay qaataan, okay? So geesinimada laftirkeeda xataa iyo inaad mataqaanaa dee wax la timaadid xataa waqti bay qaadataa. So naftaada hadadaejina, waqtigaaga qaada, okay? Laakiin marka hore waxaa aamintaa, waxaa dhahdaa aniga is ah, okay? Keligayga adduunkan imaaday, keligayga ka tegaya, waxaa rabaa inaa waxaas waxaa sameeyo, okay? So intaa markaa samaysa kabacdi waxaa samaysaa inaad waxaad iska soo qaadaa heedha adduunkaaga keligaaga inaad ku nooshahay, dadka kugu hareereysan, waxyaabaha kugu hareereysan oo dhan walaal mute saar, okay? Mute saar, ma maqashid, ma aragtid, okay? Keligaa waxa adiga aragtid inaad samaysid samee, ku dhaqaaq. Marka ku dhaqaaqdid, ha ka fekerin dadka maxay dhihi doonaan. Waxaa ka fekertaa, waxaa dhahdaa, "Oh my God, shaqo fiican baan sameeyey. Oh my God," like is proud garee, okay? Isfaanfaani walaa macan, like ha faanin, laakiin adigu isku faan. Like waxaa dhahdaa, "Alxamdulilah," Ilaahina u mahad celi. Waxaa dhahdaa, "Alxamdulilah, Ilahay baa ii fududeeyey." Maxaa la dhahaa, nafteedana shaqa fiican bay qabata. Isdhiirigeli, tilaababa tilaabo ka qaada, okay? Iska dadadyoga kale. Wallahi haddaad jeceshay inaad social media kusoo biirto, haddaad rabtid inaad waxyaabo kala samayso, haddaad rabtid inaad, maxaa la dhahaa, isha ganacsi samayso, everything, wax walba heedhe the basic bay ka bilowdaan, laakiin wax walba furahooda iyo waxa ay ku taagan yihiin heedhe waxa weeyaan mataqaanaa adiga inaad wixii kaa go-an tahay, kalsoonidii haysatid, dadnimadeedii haysatid, because walaal dadka maxaa kaa galay? Waxba kaama gelin, wallahi billahi. Adduunkan wax jooga wax kaa galay oo Ilaahay abuurtay haba yaraatee ma lahan, okay? Adiga un is ahaw, okay? Intaasna dee waa tala gabar walaashin iga weyn, okay? Okay guys, midda labaadna waxay tahay noloshaada heedhe raaxadeeda qaado, okay? Sababtaasaa kuu dhahay mataqaanin guys, waqtiga adduunka fiiri aad buu u kooban yahay. Beri meeshaan ku dambayn doona Ilaahay subxaana watacaala baa naga og. Shalay way ku dhaaftay, maanta unbaad ku nooshahay, Ilaahay fursad qaaliyuu ku siiyey, okay? So noloshaada raaxadeeda qaada markaan ku leeyahay waxay tahay waxaad iska turtaa waxyaabaha negativeka oo dhan, okay? Yani waxyaabaha ku dhibaya oo dhan oo dee culayska kugu ah iska tuur. Wallahi yani naftaada pressure iyo culays ha saareen. Sababta labaad aa kuu dhahay noloshaada raaxadeeda qaada waxay tahay baa kuu sheegaya. Gadaal aa u laabana wax yar, okay? Maxaa la dhahaa, adiga 2019 iska dhe ama 18kii.
Maxaa ahayn arday iskool baa ku dhex jirnay, waxaa haysanay iskoolaad qurux badan, waxaa haysanay arday qurqurux badan, waxaa haysanay saaxiibo. Waxaa ku dhahay subaxii baa kici jirnay, waa quraacan jirnay, iskool baa aadi jirnay, waa kasoo laaban jirnay, duurka baan seexan jirnay, waalidkeenii baan la joognay, xagga ka dhacday, xagga ka dhacday, asxaab qurux badan baa haystay. Galabkii waxaan ku library baa aadaysaa, waxbaa soo akhrisanaysaa, canjeera daafi baad aadaysaan, xagga kale. Noloshaasaa kusoo nooleed, okay? Noloshaas shalay toole aa ku nooleed, maanta fiiri bal dib haddaa u laabatid, taa ka fikirtid, maantana nolosha aa ku jirtid fiiri. Waqtigu wuu socday, wax badan baa kasoo wareegaday. Like, maxaa la dhahaa, noloshu way soconaysaa. Nolosha weligaa Allah walaal, meeshii ay shalay joogto ma joogaysid. Qofka isbedelka iyo ficilaadka laga rabo inuu sameeyo waa adiga, okay? Noloshan sideedii bay u soconaysaa hadduu Ilaahay kuu calfo, okay? Waxaa imaanaysaa labaataneeyihiiba soo dhexgalaysaa. Labaataneyihii markaad soo dhex gasho, haddana waxaa laga yaabaa inaad ummado kale la kulanto, nolosha wajiyadeeda kale inaad aragto, haddana tii waad kasoo gudbaysaa. Yani shalay meesha hadda maanta meesha aan ku noolnahnay, maaragta heere, waxaa laga yaabaa sanad kadib, 2 sano kabacdi inaan, hadduu Ilaahay dee noo calfo, adduunkan aan sii joogna heere, inaanan sii joogin baa laga yaabaa. So mar walba marxaladda 10-ka sano markaad kasoo gudubto dugsiga hoose dhexe, haddana markaad dhowr iyo tobanaad kasoo gashid ilaa 20-ka, 20-ka ilaa 30-ka markaad soo gashid, 30-ka ilaa 40, yani waqtigu wuu soconaya walaal. Cidna kuma dhahayso markaad 30 gaadho ama markaad 20 gaarto ba walaal xoogaa minus baa lagaa jaraya. Cidna kuma dhahayso, dib baa laguu celinaya. So muhiimadda hadalkayga waxay tahay noloshaada raaxadeeda qaado waqtigan la joogo heedhe. Wax walba oo aad samayn kartid, waxay doonaan ha ahaadaan walaal, shaqo ceeb ma lahan. Si aad riyooyinkaaga u xaqiijiso, ha sugin beri wax la dhaho, ha sugin, okay? Sababtoo maanta fursada haysataa ma kuusoo laabanayso. Waa habeenkii xalay ahaayo walaal, aniga waa kanay kaale cumus mitir haliigu celiyo, ilaah baan igu noloshaydii shalay toole aan soo maray, bal haliigu celiyo, waa kana Turkiga haliigu celiyo. Marka noloshii shalay walaa weligaa Allah, wallahi haddii wax walba dhacaan ma kuusoo laabanayso, laakiin waxaad haysataa fursad aad nololo kaloo ka qurux badan oo horumar leh aad ku samaysato baad haysataa, okay? So anigu taladeeda waxay tahay, maxaa la dhaha, noloshaada raaxadeeda qaado. Shaqo ceeb ma lahan, shaqayso. Shaqada markaa shaqaysanaysid fiiri, shaqo absolutely noocay doonta ha ahaato. War dhar wareeji haddaa rabtid, war biyo gad haddaa rabtid, marqjubo iibi haddaa rabtid, wax allaale iyo waxaa rabtid walaa macan heere suuqa la soo gal. Wallahi ceeb ma ahan. Laakiin waxa ceeba ma taqaanin inaa, maxaa la dhaha, adoo waxyaabahaas ka xishoonaya aariyooyinkaagii iyo waxyaabihii aa rabtay inaad samaysid aadan far u qaadan. Wallahi taasaa ceeb kuga oo waqtigii saas kaaga dhumo oo noloshaada markaa weynaatid, hadduu Ilaahay kuu calfo, aa cimrigaaga shalay ku dhamaysatid, taasaa ceeba. So shaqadan markaa samaynaysid waxa u niyeysataa, yani shaqadan markaa samaynaysid waxaad u niyeysataa, aniga shaqadan waxaan usoo galay inaan ujeed baan usoo galay. Ujeedka usoo galayna waxay tahay inaan naftayda dhiso. Maanta meeshaan taaganahay inaan beri taagnaanin, inaan noqdo qof hore u socodle. Waa waalidiintiina xataa ha idinku nastaan. Wallahi bilaahi dad dhalinyaraa baa tihiin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaa waxaad doonaysaan adduunka micno ka samaysataan. Iska daya waxyaabaha bilaa micnaha aa waqtiga ku dhiminaysaan. Like waxa focus ka saartaan waxa idinka jeceshihiin oo aa ku fiican tihiin, ayaga qabta, ayaga barta, okay? Cidna hebelna ha oga xishoonina. Cidna haddaa wax ka xishoonaysid, Ilaahay un wax oga xishood, laakiin bini aadankan waxba ha oga xishoonin. Wax alaale iyo waxaa rabtid ixtiraam biniaadanka ixtiraam, laakiin wax adiga dantaada ah baa kuleeyahay, cidna ha oga baqin, cidna ha oga xishoonin, samee, okay? Anaa walaasha gadaashaada taagan. Okay, qodobkan waxaa ka hadlaynaa guurka. Ma raba inaad saaid ugu dheeraado, laakiin xoogaa yar baa tataabanaya. Waxaa arkaysaa gabdho gabdho kale ku judge garaynayaan, dhahayaan nama guursatid, ama wiilalba, labadaba waxa dabada la iska gelaya. Waxa dhahaya ma guursatid, ma guursatid, waad gabowday. Waad walaa horta su-aal baa rabaa inaan weydiiyo ummadan, dadkan dadka dhahaya waad gabowday, walaal marka hooyada laga soo hoosjiidayay miyaad ag taagnayd? Maxaa ku ogeysay taariikhdu dhashay, xilligu adduunkan kusoo biiray, maxaa ku baray? Aniga Soomaalida midaasa kala yaaba, waxyaabaha kale qof dhan bay waxay u sheegayaan. De walaal, idinku haddaad haysaan dhalashadeeda iyo taariikhdeeda qofkaas, bal noo sheega, dee noo cadeeya, okay? Noo sheega xilliyada dhaldhalanay. Dad badanoo Soomaalida waxaa ku jiraan oo ogeen xilliga ay dhasheen. Dadkaas u sheega walaal maca, haddaa idinka aad tihiin dad wax walba og. Wallahi dadka qaar waan laga yaabaa oo dadka dhahayaan qofkaas wuu gaboobay, wuu yeelay, wuu walaa macan. Horta mid baan ii sheegaya: guurka waa sunne, guurka waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddaa intaad guursatid oo guur xalaala intaad hesho heere, oo aad meel qurux badan degtid, oo reer qurux badan aad haysatid, oo awlaad qurux badan Ilaahay ku siiyo, nimcooyinka ugu wan wanaagsan oo Ilaahay qof bini aadana siiyaan heedhe bay kamid tahay, okay? So guurka absolute ceebna ma ahan, wax kalena ma ahan. Guurka waa wax wanaagsan, laakiin hal mid baa jirta. Guurka walaal, guurso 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 looma guursado. Guurka walaal waa mas-uuliyad, waa reer dhan oo la dhisayo. Marka lais guursado awlaad baa imaanaysa. Gabadhan marka ilmaha dhasho, hooyanimo diyaar ma u tahay? Wiilkan aabanimo diyaar ma u yahay? Like reerkii waxaad ku hagtaan ma haysataan, ma iska socotaan? Ilaahay baa qofka irsaaqadiisa bixiya. Laakiin markaa guursanaysid walaal macan, waxa fiican inaad nafsiyan u dareento oo aad diyaar u tahay inaad guursato, okay? Baa fiican. Iska soo orod ma aha. Wallahi billahi waxaa arkaysaa gabdho oo mataqaana ayaga xataa noloshooda siday u eg tahay abaaraladii qaacan safsafan ah, oo gabar kale ku dhahaysa way gawday, saan bay noqotay. Walaa adaaba abaaraladii oo meelba kasoo jeeda aakhira salkeedii eh, maxaa kugu kalifay inaad gabadha nolosheeda dhisanayso oo maalintu Ilaahay calafkeeda u qoro, laga yaaba xilligu Ilaahay u qadaray inaan la gaarinba laga yaabe? Maxaa ku daba dhiga walaa macan? Orod adigu reerkaaga quruxsoo dhiso, oo waxaa ku irahda ii sheeg, taageer qofkaaga oo meel iska soo saar, oo inaad nolol at least xataa meeshaad wax ku duubaysid ku hadlayso. Wallahi guys, aniga cidna ma garan, laakiin dad badanoo waxaa arkay oo mataqaana ayaga xataa noloshooda aanan, maxaa la dhahaa, isku aadanin oo dad kale ku judge garaynayaan, ma guursato, maysaan yeesho. Walaa macan, guurka iska guursa ma ahan, okay?
Hadday nolosha saas dhan idinku sahlan tahay, guurka iska guursa ma ahan. Guurka waa mas-uuliyad, okay? Mida kale, dad badanoo intay heedha dee feelingkooda intay iska follow gareeyaan oo raacraacaan, hadhow markay reer samaystaan, ilma meeshii imaanaya, ilmihii lagama fekerayo, gabadhii farxad fiican ma haysato, ninkii farxad fiican ma haysto, ilmihii maxaa lagu korinaya? Ilmayaasha wax dilaya, wax dhibaateynaya, walaal, waa ilmaha idinka adduunka kusoo lugoyseen oo, maxaa la dhahaa, inu guriga kasoo dhisin oo waqtigii inta meesha ilmihii aa waqti la qaadan lahaydeen. Fiiri, markaa guurka diyaar u tahay oo qofkan guurka uu diyaar u yahay, meeshaas waxaa kasoo baxaya family qurux badan iyo awlaad caafimaad qabta. Ilmaha yarkaa, fiiri, ilmaha yarkaa maskaxdiisa wax walba oo mataqaanaa isha agtiisa ka dhexdhacaya, wallahi markay weynaadaan weligood ma ilaawayaan, okay? Ilmaha maskaxdooda waa cajalad, wax walba way duubaan, wax walba, everything way duubaan. So but imagine cunug yara reer intay reer samaysteen oo ilmo dhaleen oo ilmahoodiina uu ku korayo, aabihiis iyo hooyadiisa maalin walba is cayrsanayaan. Bal ilmahaas nasiib darada, maxaa ilmaha adduunka kusoo lugeynaysa walaa qaar? Wallahi bilaa, awlaad wax fiican weeye. Awlaad waxyaabo waa nimco Ilaahay, waxyaabuhu dadka siiyo waxyaabaha ugu wanaagsan weeyaan awlaada, okay? Laakiin walaa, awlaada adduunka kusoo lugeynaysaan oo inan, maxaa la dhahaa, nolol fiican ina siinaynin. Ilaahay qofna nolol xun ma siiyo, Ilaahay qof walba irsaaqadiisa uu qoray. Laakiin walaa, wixii at least adoo diyaar u ah ama dareemaysid feelingka hooyanimo, maxaa la dhahaa, 100 gabdhooda waxaa jirta ku silicsan nolosha oo intay awlaad haystaan ayagoo weli dhalinyaro ah oo riyooyinkooda rumaynin oo noloshoodii aanan lugahooda ku istaagin, intay heedha, maxaa la dhahaa, ilmo dhalan. At least xataa, walaal macaan, haddaad ordaysid ba xataa, mataqaanaa, heedhe, oo aa rabtid inaad reer samaysatid, samaysa ilmaha at least ha ku degdeginina, okay? Ma aqaanin waxay ku dhahay maxaa loo guursaday. Walaal macaan, waxaa loo guursaday inaad reer samaysatid, inaad awlaad dhashaan. Laakiin qofka awlaadda u dhalaysaan isbarta, okay? Isbarta, waqti isla qaata, laakiin iska daaya waxyaabahan dadka aad dabada ka galaysaan. Dadka, walaal, noloshooda idinka ma ogidiin, okay? Qofka noloshiisa balaankiisa ma ogid, qorshe qof walba qorshuu leeyahay. Guys, maxaa la dhahaa, guurka inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin ani gabdhaha hal mid baa dhihi lahaa: walaali macaaney, waxbaro, naftaada dhis, dareen hooyanimo, inaa feelingkaaga hooyanimo heedhe. Qof walba hooyo ma noqdo, magaca hooyo walaal waa la wada haystaa. Qof walba walaahi hooyo waa iska dhigi kartaa, laakiin hooyanimada wax sahlan ma aha, okay? Dad badan waxaa jira magaca hooyo, magaca hooyanimo haysta, laakiin mas-uuliyadii sidii la rabay aan oga soo bixin. Waalid caasi ah way jiraan, ilmo caasi ahna wuu jira. So walaal macaan, ha ku degdegin, waalid caasi ah ha noqonin. Ilmahaaga inaa feeling fiican siin kartid, waqti fiican la qaadan kartid, dareen hooyanimo buuxa aad samayn kartid, gurigaas inaa reerkaas dhisatid aa ku qanacsan tahay. Jacaylka laguu sheegay waxa ka weyn, walaal, qanaacada, okay? Wixii markaa rabtid inaad samaysid ma ku qanacsan tahay? Ma rabtaa 100%? Ma leedahay gurigaas haddaan tago ma dareemaysaa? Yani ma leedahay haddaan maanta reerkaas dhisto oon gurigaas aan dhex dego, heedhe, yani 100% qanaacan dareemaya, waa nolosha doonayay? Haddaadan saas aadan ku gelinin, walaal macaan, ha ku degdegin, okay? Waqtigaaga qaado, maxaa la dhahaa, isheeg, neefso, maxaa la dhahaa, wakaasa, okay? Ha ku degdeginin. Dad badan oo waxaa jiraan, maxaa la dhahaa, ayagaba noloshooda ba ita ugu olin. Hadda gabdhaheena xataa, wallahi xaggan gabar kasta oo walaashi ah hadalkaygan baa u diraya, okay? Especially gabdhaha wadankii jooga. Wadankii xoogay shaqooyinka way iska yaryar yihiin, shaqooyinka ayagoo iska yaryar yihiin, maxaa meeshaas popularka, maxaa meeshaas ka socda? Isgurguursi like basa. Gabadhi markiisa usoo kacda, high school dhameyso, jaamacad ba iyadoon gaarin, maxay ka fikiraysaa? Guur. Okay, guurka wax fiican weeye, ani absolutely habeenna kama soo horjeedo, maalina kama soo horjeedo, laakiin ujeedka hadalkayga wuxuu yahay, marka aad guursanaysid, walaal, baahi ha u guursanin. Wallahi baahi ha u guursanin, hana u guursanin hebel wuxuu yirina ha u guursanin, heblaayo waxay tirina ha u guursanin. Ee waxaad u guursataa adiga ma rabtaa inaad reer samaysato, inaad hooyo noqoto ma rabtaa? Beri kamaal caqabadaas haday kugu hor imaadaan adiga awlaadaada, diyaar ma u tahay inaad la dagaalanto? Like waxyaabahaas oo dhan ka feker. 100 gabdhooda waxaa jiraan oo yar yaro oo intay iska guursadeen oo awlaad daleen oo ilmihii la silicsan yihiin oo cid la korinaysa aysan jirin. Walaal, nolol risk ah qaadanin, okay? Waxaan ku leeyahay ha degdegin. Gabdhaha wadankii jooga, abaay macaanto, waxbarasho meel walba ka baran karta ka baro. Waxbarashada markaa dhamaysa kabacdi shaqa raadso, shaqayso, wax isku aadiso. Markaa wax isku aadisatid, qof fiican oo mas-uul ah oo dee hele Ilaahay rasuulkiisa yaqaana oo ah isleedahay, maxaa la dhahaa, qofkan dee adigana soj wanaagsan buu ku noqon karaa, ilmahaagana aaba fiican buu noqon karaa, reerkaaga usoo dhaweyso. Markaa guursatidna, walaa, horay, maxaa la dhahaa, yacni ilmo iyo awlaadi ha ku degdeginina, waqti isla qaata, ugu yaraan 2 sano, sanad iyo bar waqti isla qaata. Markaa isla qaadataan waqti fiican, heedhe, oo isdhehdid, okay, qofkan ilmahayga aabahooda wuu u qalmaa, waa aaba fiican, ilmo waa wada korsan karnaa, asagana uu ku arko inaad tahay hooyo wanaagsan, okay, gabadhan waa hooyo wanaagsan, ilmahayga hooyadooda way u qalantaa ay dhahdo. Markaas kabacdi de hadduu Ilaahay subxana watacaala awlaad idiin qoray, 500 oo xaba dhala. Laakiin iska daaya idinkoon waxba ka fiirsanin degdegaan ah. Maxaa la dhahaa, Soomaalideena dhaqan waxaa haysanaa ah gabadhii wiilka markii hadda is aroosan, awlaad ma dhasheen, xaga ma dhasheen. Waa awlaadda idina sahlana, subxaan Allah, wallahi billah, awlaadda walaa waa mas-uuliyad, waa qof dhan oo cuntadiisa irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, ayada kama hadlayn, laakiin waa qof dhan oo u baahan qofka inaad quudiso iyo inaad akhlaaq fiican ku tarbiyeyso. Heedhe, wallahi waxa ka wanaagsan ina bal fiiri adduunkan ilmayaasha dadka dhibaatada ka geysanaya hooyooyin baa dhaleen. Ilaah rabbi raxmaan hana siinin ilmo oo mataqaana yani dhibaato keenaya ama wax dilaya ama wax sameynaya, laakiin awlaadda sida lagu soo koriyo, guriga kusoo karaan bay future ka noqdaan, okay? Maskaxdooda way saameynaysaa. So ilmihiina si fiican u korsada, si fiican u tarbiyeeya, guurkana Iyo guurkana, markaa guur ka fikiraysaan, waxaa ka fikirtaan awlaad ka fikira. Wallahi aniga guurka marka la sheego ilmaa igu soo dhaca marka, because haddaa reer samaysatid oo Ilaahay awlaad buu kusinaya. Meesha in la tarmo baa bareerka loo samaysanaya, okay? Yani dareenkaaga bas inaa follow garaysid ma aha. Mas-uuliyadaha kaloo ka ballaaran waa inaa aragtaa, waa inaa research ku samaysaa, waa inaa wixii ogaataa, okay? So gabdho, waxaa idin leeyahay waqtigiina qaata, okay? Walaal macaan, waqtigaaga qaado, ha ordin, okay? Oh my God, guys, maanta dhan waa hadlaya, videogeenaba ii socdo. Oh my God, okay, waqti badan ma haysto. Qodobkan waxa weeyaan qodobka ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlo. Ma jeclaan lahayn dad noocaas inaan wax dhaho, laakiin waa hadlaya, okay? Waa sheegaya, guys. Dad waxaa jira adduunka meel walba ay joogaan, dad negative ah baa jira. Negative shaqadooda dhan waa negative, okay? Wax kala ma qabtaan. Reactionkay dhiibanayaan waa negative. Haddaysa qofka ficil ahaan wax u dhimayninaysa, dhibaato ugu geysanayna, waxay jecel yihiin hadal ahaan inay wax ku dhibaateeyaan. So dadka noocaas adduunka meel walbay ka joogaan. Marka dadkaas waxaan idin sheegayaa, waxaa ogaataan inaa faa'iido weyn aa ku fadhisaan. Faa'iidada ku fadhisaan waxay tahay qofkan wuxuu u bareeray, okay? Qofkan wuxuu rabaa inuu horumar sameeyo, wuxuu rabaa inuu meel iska soo saaro buu doonayaa, okay? So qofkan wixiisi u bareeray, walaal, waxa u malaysaa inaad hadal ku celin kartid baad u malaynaysaa? Waa maya, absolutely hadal kuma celin kartid. Ee bedelkeeda hadalkii adiga aa dhexday waa hal jaran jaro, okay? Hal talaabuu qaaday, wuu ku istaagaya, haddana mid kale ku qaaday, because qofka biniaadanka, ma aragta, haddaa lagu dhaho waxaad ma samayn kartid, waxaa ma yeeli kartid, hadda taas wax uga qaban weydid, halka wax oo ugu weyn aa isdhehaysa ku dhibaatay qofkaas, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Walaalsaan baa tahay oo foolxun tahay, dharkaaga way foolxun yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, da'daada waa intaas inta," sidii inaad markhaati tahay oo habeenkii dhakhtarkii dhalinayay inaad tahay camal heere. Yacni adiga calaa kulli xaal faa'iide weyn baa lagugu qabaa, walaal macaan, laakiin adi isma ogid wax adigana khasaare weyn ba ku jirtaa. Khasaaraha weyna ku jirtid waxay tahay qofka aad falanqeynaysid oo aa maanta dhan jaranjarta u tahay asaga heedhe, jaranjarta aa u tahay oo asagu kugu dul soconayo. Qofkaas heedhe na faa'iido ku jiraa, qofkaas faa'iido ku jira, adiga khasaara ku jira. Adiga khasaarada ku jirta waxay tahay, walaa, qoraxda kugu soo baxda, meesha xala jiibsatay, habeenkii qoraxda kugu dhacda, sariirtaada iskama hagaajisad haddaa rabtid. Nolol waxaa ku jirtaa dee aad intaa wax ka qaban weyday oo mataqaanaa heedhe dee aad dadnimadeedii iyo kartideedii intaad la imaan weyday heedhe, aad camal iyo awood iyo karti aad ka dhigataa, isku boojeynaysid dadka kale nololahooda inaad falanqaysid. Waxaasna ceeb bay kugu tahay. Adduunkan waxa u imaatay ma ogid, meelaa u socotid iyo meelaa ka socotid ma ogid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, walaal macaan, negativenimada iska daa, okay? Dadka saa ugu dhegan tahay iska daa, dadka sida qaabka daran u falanqeynaysid iska daa. Ilaahay ka cabso. Ani kuma caynayo, kuma dhibaateynayo, laakiin waxa saxdaa baa ku sheegaya. Bedelkeeda meesha aa waxyaabahaas aa sameynaysid oo noloshaas here dee laa walaada aa ku dhex jirtid, waxaan ku dhihi lahaa intaa indhahaaga furtid, walaal, adigu naftaada u istaag, wax qabso, adduunkan micnaha u imaatay garo, okay? Ma fahanta? Intaasaa kuu sheegaya. Ilaahayna ka cabsada. Dadka horta Ilaahay ka cabsada horta waxmaba looga bedeli karo, because dadka ayagoo mataqaanaa dee salaadooda tukadaan oo waxaa arkaysaa gabdho, waxaa arkaysaa ayagoo xijaaban dadka dhibaateynayaan, xataa wax walba arkaysaa. So diin wax ku xiran ma ahan. Diinta marna ceeb ma lahan. Diinteena waa naxariis, waa diin akhlaaq leh, waa diin wanaagsan. Laakiin qofka shakhsiyan hadduu u xun yahay, shakhsiyan buu u xun yahay, walaal. Diin baana waxba ka gelin, dhaqan baana waxba ka gelin, Soomaalinimo ama wadan kale baana waxba ka gelin. Qofka hadduu asaga shakhsiyan u xun yahay, shakhsiyan buu u xun yahay. 100 qof oo waxaa arkaysaa diimo kala haysta oo mataqaanaa yacni shakhsiyan wanaagsan baa arkaysaa. So qofka asaga nafsadiisa hadday wanaagsan tahay, doontiisa ay wanaagsan tahay, wuu wanaagsan yahay. Hadduus qofku wanaagsanayn, nama wanaagsan. Anyway guys, hadalka inaan igu badiyo marabo, xilliga shaqada aadi lahaa baa lasoo gaaray. Dee walaashin weyn maanta da weynii soo fariisato, okay? Waxaan rajeynayaa guys inaad videogan ka heli doontaan. Haddaa ka hesheen, ha ilaawina inaad like noo saartid, inaad subscribe soo dhahdid, commentiga inaad fikradaha nagula soo wareegtid. Anigu idima dhahayo dee, anigu fikradeydan ka hadlay, okay? Fikradeydan ka hadlay, waa igu raaci kartaan, waana iga soo horjeesan kartaan. Taasna totally waa wax caadi ah, waa normal, okay? So guys, khayr badan baa idin rajeynayaa. Nafsadihiina jeclaada, iska taxadara, waalidiintiina ka ducaysta, positive ahaada, okay? Positive ahaada. Adduunkana wuu gaamaya, nolosha macaankeeda qaata. Khayr baan idin rajeynayaa. Bye.